Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay weheliyaan barasaabada gobollada Sool iyo Xaysimo ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey isduwayaasha ciyaaraha ee gobollada Sool iyo Xaysimo, agabkaasi oo uu ku deeqay musharax xildhibaan Khadar Galbeedi oo ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool.
Waxaan halkan maanta u nimid inaannu ka qayb qaadanno koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan bilaabmaya, inaannu ka qayb qaadanno gobollada Sool iyo Xaysimo iyo Buuhoodle, inaan maaliyadoodii aan ku wareejinno iskuduwayaasha gobolka iyo barasaabada gobolka. Waxaa ii mahada maanta inaan halkan garoonkii weynaaye Cabdi Bile Cabdi aan ku bixiyo maaliyaddan aan ugu talagalay gobolka, labada gobol Sool iyo Xaysimo. Dhalinyarada Somaliland ee gobolka Sool iyo Xaysimo iyo welibana Sanaag iyo Buuhoodleba waxaan leeyahay waa in aad ka qayb qaadataan tartamada ka dhacaya stadionka Hargeysa Stadium.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwayaasha gobollada Sool iyo Xaysimo oo ka mahad celiyay agabkaasi la soo gaarsiiyey.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Khadar oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo dadaal badan runtii gashanaya dhallinyaradiisa iyo lodkiisa. Runtii 5 sano ka hor bahayd markii noogu horreysay oo madal kulmisay gobollada Sool iyo Xaysimo oo uu soo maamuusay.
Xildhibaan Khadar Maxamed Maxamuud oo runtii mar horena ka soo qayb qaatay dhiirigelinta dhallinyarada sannaddii 2015-kii tartankii hore ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana mar labaad ka qayb qaadanaya inuu dhiirigeliyo dhallinyarada gobollada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Khadar waxaan leeyahay abaalkii hore aad dhallinyarada gashana waanu ku haynay, mar labaadna waad ka qayb qaada.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Sool iyo badhasaabka gobolka Xaysimo ayaa ka mahad celiyey agabkaasi.
Baahan yahay maanta isbeddelkan waan soo dhaweynaynaa, qalabkana waa gobol ahaanna waa guddoonnay. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin.
Madashan uu ku bixinayo dharkan ah maaliyadaha ee uu siinayo gobollada Sool iyo Xaysimo, Buuhoodlena uu wado, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Khadar. Runtii waa nin vision leh, spirit fiican inagu ku jiro oo ah inuu nin wax qabanaya runtii u muuqda. Sanadkii hore ee cayaaraha annaga aad buu noola shaqeeyey, si fiican buu labadii kooxood Xaysimo iyo Sool labadaba uu maamuusay. Dadka ay dooranayaan inaanay u dooran kanaa reer hebel iyo kanaa ku-xigay, ay u doortaan yaa wax qabanaya iyo yaa wax qabtay iyo.
Marka koowaad waa uga mahad celinayna, runtii waa kaaga mahad celinaynaa taageerada weyn aada labada gobol Sool iyo Xaysimo maanta halkan goobjoog ku ah, guddoomiyaashoodii iyo isduwayaashoodii iyo wasiiradoodii iyo madaxdoodii oo dhan halka joogto aad ku wareejisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Kole dhalinyarada la taageero wax ka weyn ma jiro. Iminkana gobolka Buuhoodle ku socotaa, isagana runtii waxaan leeyahay gaarsii. Dee ragga soo socda ee dhalinyarta ah baa tahay. Waxaan fariin u dirayaa kolley bulshada gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo Xaysimoba. Dhalinyartu kolley sidaa ay isu caawinayso baa muhiima. Tartanka ciyaaraha soo socda dee raqba waa ku raggeedaa la yidhi, idinkay raginimadiin. Khadarna waxaan leeyahay kusoo dhowow, waad mahadsantahay, insha Allah abaalkeeda waad heli doontaa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa bogaadiyey agabkan uu soo gaadhsiiyey musharax xildhibaan Khadar Galbeedi.
Maxamuud Axmed oo aan isleeyahay waa hormuud runtii dhallinyarada marka loo eego. Ma aha inuu maanta musharaxnimadiisa alaabtan ku keenayo ee marar badan ayaanu xusuusanaa isagoo dhaa gobollada iyo deegaankan taageero la garab taagan markay ahaan yimaadaan iyo marka ay joogaan gobolladoodaba, isagoo maamuusaya oo kharash badani ku bixinaya ayaanu goobjoog ka ahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada inta codka uu uga baahda war hala siiyo, iyadoo isudawayaashii shaqada ku lahaa ay hortaagan yihiin oo aan isleeyahay waxay ku baxday lacag badan iyo maaliyad fara badan. Annaguna dhallinyarada waxaad ka garanaysaan sidaannu funaanadaha u qaadannay inaannu jecel lahay inaannu aragno dhallinyaradii oo ciyaaraysa oo sports ku ciyaaraysa. Marka iyadana sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.